Hada waa magaalo kolley hadee ciidamadii militarigii booliskii si fiican macnaha meelasan ku howlgalayaan waaye, oo haddii AMISOM haadalaha ciidanku kaalinta dhinaca qaadadaas. Marka waa dad degan oo yani alxamdulilah oo shaqaysada ganacsate
Eed.
oo buuqshoona eedan yar, alxamdulilah rabbil caalamiin, dowladnimadii ciidanka dhow nugul waaye. Marka diyaar garowgna kulley mar walbaba diyaari, kulley waan magaalo diyaarsan inay dad martigelida oo barnaamijyada dowladda macnaha laka fuliyo.
Waayahay, bal amniga aadkan maraytan baraa una ogno in maalmo hadda laha dhaafi muddooyinkii dadamba qallaasyar ka dhiyaan, bal doorashada meela ka dhiyayta amnishe, bal ma in qorshaysan sanan maraytan?
Wallahi qalaas horta kulley umadaas anababa roogi qalaasa la sheegaay sidii hadda lan deegi iyo sidii lan kawarbi meelnaas ma deersanayni. Yani tabashooyin oo doorashada golaha deegaanka dadtoodii oo yani de ana alxamdulilah waa la xakameeyey. Haddana waa nabad, doorashadana waa badhiiday, gudoomiye cusub waa la dooray. Marka alxamdulilah yani kulli haddana diyaar garowgana muxuu 100%. Kulli doorasha meel fadhiyaa sideetee macnaha waa xaalada amni waa macnaha isku qoyo korta, laakiin tii la xaliyo unbaa markaasa muhiimada.
Waayahay, bal safarka marka wasiiro Koonfur Galbeed ka tirsan oo nkuhorayana wasiirka amniga iyo wasiirka arrimo gudo iyo wasiirka dhalinyarada iyo wasiir kale yaa kii wehelyaayeen, bal safarka marka way rajeeya in wafdi wiin hay oo adana qeyb ku hayta, safarkaas may ku saabsanaay, may hadafay ujeedka ka lahay?
Safarka safar shaqi ahay, shaqo oo wasiirada shalda duwan wada socnay iyo aniga gobernatoraha. Marka alxamdulilah markii la booqday safar oo bulshada lala kulamaayo oo yani xaalada amniga la qiimeeya oo deegaanka meel iyo barnaamijyada meel ka socdeen oo hore an fuliyayo hargasho macnaa sidii janaal oo kale deegaanka janaal unaseeni saldhigga booliska meel ka dhisi baa xarag jiraayo, taliyaha booliska Koonfur Galbeed safarka weeliyahay iyo suuqyo badan oo meel ka dhisay oo ganacsatada laga dhisay sida suuqa qudaarta, taasna maasha Allah yani hargashan walanseedi iyo buundada oo meel webiga iyo keliga oo kanaalka meel laga dhisay wala xarag jiraayo. Marka ada safar shaqi ahay macnaha wasiirada macnaha qaarsho, laakiin nin ayaayan anun kormili jireen iyo korgelin guud ahaan xaaladda nololeed iyo mid amni iyo mid maamul. Marka safarada sidii toban joogtay hada doona insha Allah wasiirada hadalahayd iyo siyaasiyiinta guud ahaanba awaliyaaw insha Allah.
Waayahay, bal marka xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waa xarunti gobolka dhan, way ognahay in caafimaadka dhinisha kiliidata, bal maamulka maykin qorshaysan caafimaadka ku qabata?
Caafimaadka guud ahaan sidii yani walan kuqabadi lahaay degmooyinkii meelihii umsadeen badanaaba cabashooyin lani gudbiyey, daawooyin dhimisho iyo tay ahaan iyo dhakhaatiirtii. Marka mayni gohan insha Allah biidni alkariim inay cabashooyinkaas una ka jawaabno, baaqna indirmi dhammaan bahda caafimaadka inay arrintaas yani kaalin kageysadaan. Sidoo kale wasaaradda federaalka iyo midda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyana ma injeedayaan insha Allah inay kaalintii qaadadaan sida isbitaaladaas baahiyaha ama gaabka ku jiro dhinac dhakhaatiir iyo dhinac daawaba lanka xaqabtiri lahay shacabkan baahiyaasha macnaa ka dabool lahay. Waa marka shirihime walaweyn saas oo kale waa yani baaqaasna ku dara yani kujeeyayaan insha Allah in saas oo kale isbitaalka Wanlaweynna yani Wanlaweyn kajeeshada oo isbitaalka macnaha haddii uso aan baahan dayactir ama dib u dhisow iyo walwalba yani insha Allah caafimaadka shay muhiim waaye, yani qorshe weyn oo Laka hormariyo caafimaadka insha Allah biidni alkariim, kaasa diyaarin doona insha Allah biidni alkariim.
Waayahay guddoomiye, bal marka way sheegtay Janaale in saldhig boolis laka dhigi, boolis fara badanna meelo roogan. Marka waa xarunta gobolku booliiska kiyariye, bal arrintaasay booliiska marka may booliis njeey waay?
Wallahi booliska guud ahaan wal diyaariyo, booliska diyaar, booliska marka la jeey lahaay, Janaal la jeey lahay, kii Awdheeg la jeey lahay, Sadiid iyo Caanoor xarumasha diyaar waay, tababaradan qaadadeen, booliskana waaba diyaar. Marruu insha Allah taliyaha booliskana may diyaariyo haay hadii Ilaah idmo inay xarumaha diyaarsan haddan dhisi dadkii ku shaqa galnaay booliskaas intuu jeeyo, waana kuwada hadalnay oo meel faylan dareer hayto insha Allah biidni alkariim.
Waayahay, maalmo may lu wareejiyaha baraha bulshada warusi sheegahay in ciidamada 14-ka Octoobar ku howlgalayaan marka, waana ammaanka markii iyo guudaan gobolkaasi walyaab iyo qiibwiinka ku qaadeen bedel cusub yahay ciidamo cusub lisheenahay, arrintaasna la sheegay in welwel badan abuurtay, bal arrintaas may ka jara?
Wallahi arrintaas arrin hadda oo ana hadda iga wargeli mee kolley arrin oo yani diirta meel, laakin ogaada doona insha Allah biidni alkarim, walaa dowalka jira iyo dowlanka jira. Hadda social media ku sheegay.
Waayahay, Walaweyn waa maalmo intii dambeyn waynan sheegayaan in qalaasyaar ka dhiyan, balse maamulkii dadaalo suubiyaan, isbaarooyinkii hataa gaadano xaalkii dejiyeen. Marka ma haddii howlo ansaatan meele xasiliyowka deegaanku waa mise qorshooyin kale isan ansaatana jaran?
Una yani kormeerida iyo kuwargelida dhinaca wado, dhinaca maamul iyo dhinaca amni degmooyinka un kuwadniya kumid qorshe meelunanseeni. Maasha Allah, yani shaqo aad iyo aad aan qurux badan yani maamulka iyo amniga ay kuqabadeen macnaha Walaweyn ayaa la kulunay isbaarooyinkii walaagi dhan macnaha oo dadka shacabka dhibaaya intii dhinac isku jeesidii oo allankii isbaara dhikada warqad lagu saxiixi inay usameeyey yani gacan birin ku dhikaw. Markaasna kulley waa amar una horoyahay wasiirka amniga iyo odayaalka degmada iyo guddida saxiixeen lan walba inuu sheentus yani galantis qobsada oo jidgooyada iyo qaado dariiqnimadana laka horseedo markii laka araga meelana de kulley qoraalkaas la saxiixiyaa qobade. Marka taasna may xoojiyaan macnaa inuu intii dadka laka badbaadiyi karo inay galantaas iyo dhibkaas deer labada dhinacba in la iska ilaaliyo, musaafarkan macnaa ammaan la siiyo, haan jidka rogaan macnaa nasoo badbaadsadaan taasoo kale un.
Waayahay guddoomiye, waayahay, inka dambeyntii bal maamulka maamul cusub way, gobolkana meelo badan oo go'doonka jaraan. Su-aalinka damboytan kuweydiye weli beetaa safarada ilaa inta kin qorshaysan mayna cusub oo hadda maamulka gobolkan fadahay inuusa ku fuli oo mashaariic hanaga toy, horumarin hanaga toy, dadaal iyo shaqooyinka maamul naga toy, bal may kiin qorshaysano hadda dhiniga amniga iyo caafimaadka iyo nololo kale maamulka kordhii doona safaradan inta deeri doonaan?
Baahiyaalka maxaa aragnay oo dhinaca haddii hadalaadkii maamul wanaaga iyo amniga oo la baahiyey iyo caafimaadka iyo walbarashada wal alwalaagi shacab dawladdan ka baahanayay yaa maamulka ka shaqeeyi doona biidnillahi alkariim. Taasna qorshaha oo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudanaha mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuso diyaari yaa laku howlgeli doona biidnillahi alkariim. Waa balan qorsho indegsan Koonfur Galbeed guud ahaan inay meel kasta oo shacabka roog la deersiyo dowladnimada, adeega dowladnimada la deersiyo, wala walaayan lahaadayen oo yani oo dhinac kasta oo dowladnimada macnaa ka qayb qaadato. Taasna taasaa uun yani qayb ku etay safarkan iyo indhendheenta haduna wadno. Marka taasaa ku dadaalan biidnillahi alkariim insha Allah.
Waayahay, iyadaa mahadsanta guddoomiye.
Aada mahadsan sidoo kale.